Lahayd. Okay, almost waxaan ku jiraa hal saac iyo badh, laakiin 5 milyan waan gaadhnay. Noloshaaduna waa sidaas oo kale, brother. Okay, noloshaaduna waa sidaas oo kale. Waxbaad u baahantahay inaad gaadhid, waxbaad u baahantahay inaad meel qabatid, waxbaad u baahantahay inaad samaysid, laakiin waxyaabahaas waxbaa kaa hortaagan. Waxa kaa hortaagan waa mindsetkaaga. Waad gaari karaysaa. Isbobsi, brother, isbobsi, isbobsi, isbobsi. Hawshaa socsaha ku socota, laakiin okay, barnaamijku mar intuu markuu dhammaanayo 10 milyan aan xirno, right? Barnaamijkan uu bilaabanayaa in 2 minutes. Track-gan intuu ka dhammaanaya bas barnaamijku bilaabanaya. Kitaabadeedaan diyaarsanayaa, brother. Soo qaado qalinkaaga iyo buuggaaga, okay? Soo qaado qalinkaaga iyo buuggaaga intaba.
You make me feel
Anigoo wataa waxayga.
You make me feel. When you want do, when you want do, tell me shem sing up. Like you want my emphasis spin round like a damn car tire. Endless loving and it can't expire. I say, Jah Jah never answer prayer.
You know, say you have the loving for me body when you hold me. And if you call me, we come. Baby, me not let you go. Love is like a seed and you reap what
Keliya waxaan la macaamilaa dadka wax bartay, okay?
you sow.
Haddii aadan waxba baranin, kama mid tida ardaydeeda, okay? Xaliima Calool Kuusey, meeshaan iskaga bax adoo raaliya. Meeshaan ka bax, Xaliima Calool Kuusey. Waa ku kasaa, qoraalkaagaan aqaanaa. Fartaadaan aqaanaa say u shaqayso. Iskaga bax meeshaan.
Baby, when the bright lights start to fade,
Fire up the lighter.
Float on with the waves. You make me feel like,
You make me feel
like, you make me feel.
Give me the fire, beg you bring that home. Me need you like a home, me need my love.
Yeah, turn on the pressure, make you get numb. And when me play
Khaladaadka aad samaysaan noloshan kuu sheegaya. Marka aad lahayd goal ama aad lahayd hiigsi, hiigsigaagii aad gaadhay iyo meeshaad u socotay, waad isdhigataan kulligiin. Dabada weyn baad dhul dhulka dhigaysaa. No, 5 milyan haddaan gaadhnay maaha micneheedu inaan halkaa istaagayno. Still we go up, brother, we go up still, brother, okay?
Blaze it up, me know you're not.
Xaliima Kuuse, waa ka saaya qoraalkaaga si fiican aan u aqaana afartaad qortid. Soomaali jajaban haddaad aragtid, waa Xaliima Caloole. 99.9 naagaha Soomaalida in yar marka laga reebo, badankoodu Soomaaliga sida loo qoro ma yaqaanaan. Haddii aad aragto qof af Soomaali jajaban soo qoraya, waa Khadiija Kuuse, cid kale ma aha.
Against the law, light up, bright up, yes, that me want.
Correct me on my skin, me feel the club. I'm a body, she a
Fire up the lighter.
Float on with the waves. You make me feel like,
You make me feel
like, you make me feel.
Shush.
So me tell you raw.
Baby, when the bright lights start to fade, fire up your lighter, float on with the waves. You make me feel like,
You make me feel
like, you make me feel.
Soo dhawaada. Waa idinka mahad celinayaa waqtiga aad maaragtay ku qaadateen barnaamijka iyo inaad ka mid noqotid laba xaniyoodlayaasha barnaamijkan maaragtay ah dadka joogtada ah ee barnaamijkan ku xiran, barnaamijka meesha soo bilaabmay ilaa iyo hadda. Casharkana waa inoo bilaabanaya. Intaanan u gelin mawduuca barnaamijka iyo qorshaha livekan aan kala leeyahay, waxaan rabaa inaan war aad u fiican kuu sheego oo aan muddo ka shaqaynayay. Muddadii ugu dambeysay waxaan ka shaqaynayay inaan diyaariyo, maxaa la dhihi jiray, volumekii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ee, maxaa la dhihi jiray, merchandise-ka ama dharka, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkan. Okay, slogankeenna waa taqaanaa, dil daanyeerka. Waxaan rabaa fanskayga iyo laba xaniidlayaasha barnaamijkan inaad dareentid special, inaad dareentid barnaamijkan inuu barnaamijkaaga yahay, inaad fahantid war meeshan anaa iskale.
Oo aad daacadnimadaada iyo fan basekaaga waxa aad barnaamijkan u samaysay, adigana appreciationka iyo more hard work aniga aan sameeyo si barnaamijkan uu meel usii gaadho, adiga fan ahaan ama adiga taageer ahaana aan kugu mahad celiyo. Waxaan go'aansaday inaan soo saaro merchandise-ka ama, maxaa la dhihi jiray, dharka barnaamijkan, hoodieska, funaanadaha, T-shirtyada, waxaasoo dhan. Okay, qaybtii ugu horreysay aa soo baxday. Linkiga profilekan soo saaray. Okay, linkiga profilekaad ka helaysaa t-shirtska, hoodieska, waxaasoo dhan. Waa designkii koobaad, designkii koobaad waaye. Designa kalaa soo socda. So designkan koobaad waa limited edition. Okay, merchandiseka barnaamijka hawadu soo galay, merchandiseka barnaamijka ama dharka galay oo, maxaa la dhihi jiray, aan inteedii ka tuso oo anigoo xiran haddii Ilaahay ka dhigo. Badanaa waxaad igu barateen muddooyinka ugu dambeeyay sida caadiga officials, but waxaan rabaa inaan hoodieska iyo waxaan oo si aad u aragtaan. Laakiin intaa ka horeysa waxaan rabaa, markaad laba xaniyoodlayaasha aad daacad u tahay, waa inaad xataa adigu iska hormarisa, moogta. Sampleskii waxaan sameeyey inaan publish sameeyo, kuu fasaxo inaad order garaysan karaysid haddii aad wax baratay, haddii aad taqaanid online-ka sida wax looga dalbado. Australia, Maraykan iyo, maxaa la dhihi jiray, Yurub keliya waaye. Reer Africa qorshihiina waan ka shaqayn doonaa haddii Ilaah idinka dhigo. Iyo sidaad ku heli kartaan funaanadahaas iyo T-shirtyadaas. Waxaa ku qoran waa Dil Daanyeerka. Designka, brother, ma malaysan karaysid. Okay, designka ma malaysan karaysid. Ku dhufo linkiga profileka, arag designka, sizekaaga ka dalbo. Maxaa la dhihi jiray, haddaad hoodie ka heshid, haddaad ka heshid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, T-shirt, waxaasoo dhan. Laakiin dharka tayadooda waa top notch. Okay, hoodieda, maxaa la dhihi jiray, ama funaanadaha oo kale iyo T-shirtyada cotton waay, kulligood cudbi bay ka samaysan yihiin. So waxaad u baahan tahay si aysan kaaga dhammaanin, limited edition waay. Keliya waxaa available, maxaa la dhihi jiray, 3000 oo piece ama 4000 oo piece, sidaan maxaa la dhihi teamka ila shaqeynaya ii sheegeen. Markay tan dhammaato hawaday ka baxaysaa. Dil Daanyeerka dib dambe uma arkaysid. Volume cusub baa soo baxaya. For example, all sloganskeena, sloganska dhammaan barnaamijkan way soo baxayaan. Okay, UK basically markaan Europe sheego de, I know UK kama mid ahaa Europe, laakiin yes, UK, maxaa la dhihi jiray, Sweden, all Europe, wadamada Europe plus UK, Australia, America, North America, Canada, all, maxaa la dhihi jiray, qaaradahaas dhan oo available marka laga reebo Africa. Okay, because of Africa shipmentiga iyo waxaan oo dhan waqti bay qaadanaysaa, costigana aad buu qaali u yahay. Marka waxaan rabaa inaan Africa ka shaqeeyo qorshe speciala oo gooniya. Okay, slogankeena sida caadiga barnaamijkan waad ogtahay waa Dil Daanyeerka. Daanyeerka aan kuu sheegayana wax kale maaha, waa nafsadaada hoose, daanyeerka aan horumarka ku ogolayn, daanyeerka aan qiimahaaga rabin, daanyeerka inuu lacagta iska bixinaya, daanyeerka aan isku kalsoonayn. So waxaan u baahanahay si aad u muujisid barnaamijkan taageeradiisa iyo laba xaniyoodlanimadaada inaad banaanka soo dhigatid, hoodiegaaga dalbatid. Tartiib waa lagu keenaa, gurigaaga lagugu keenaa. Fiiri, fiiri, nin wax bartaa kula hadlaaya. Okay, nin wax bartaa kula hadlaaya. Dadkaan la macaamilana dad wax bartay keliya waaye. Haddii aad cilmi dhagood ku shaqaysid, anigu ma aqaano qaabaan ku caawiyo. Laakiin haddii aad taqaanid online kasta wax looga dalbado, linkiga profilekayga ku dhufo. Markaad ku dhufatid, caadi storeka kuu geynayaa, shoppingkaagaad ka samaysanaysaa. Sidoo kale daanyarada kale ee saaxiibada ayaa u gad. Waxaad dhahdaa, "Daanyar, waxaan kuu keenay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan kuu keenay merchandise-kan cusub, baabaaguna ka imaaday." Waa diiday inaad ka baxdid daanyarnimada, laakiin funaanadan xidho. Okay, xidho hoodiegan cusub. Okay, so warkaasaan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aan aad maaragtay rabay inaan idinla wadaago. Number one, aad war aad u farax badana aan rabay muddadii ugu dambeysayna waxaan ka shaqaynaya inaad aragtaan. Designkii koowaad waaye, laakiin waxaan rabaa in aad kan koobaad dalbataan. Okay, right, markaad kan koobaad dalbataan kadib, designada kale iyagana waan idiin soo sheegaya. So hadda volume one baa lagu jiraa. Okay, volume one baa lagu jiraa, waa Dil Daanyarka edition waay. Okay, Dil Daanyarka edition, merchandiseka Fikradaha Xalliye hawaday ku jiraan. So waxaad samaynaysaa, nafsadaada axsaan u sameey, sida ugu dhaqsaha badan dalbo, waayo volumeka labaad markaan release garaynayo, volumekan hawada kuma jirayaan. You got me? Okay, waxaan la hadlaya dadka wax bartay bas baan la hadlayaa. Please, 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 haddaadan wax baran, dadka wax bartay iyo caawi ku dheh. Haddaadan aqoonin sida maaragtay, ii sheeg, loo dalbado, waa goonideeda. The funny thing, editionkan dalabka waa rag keliya. Hoodieyadu waa rag, funaanaduhu waa rag, T-shirtyadu waa rag, maxaa la dhihi jiray, garamada laga hoos xirto gymka xataa caadi, garankaaga ay kugu qoran tahay Dil Daanyeerka, ay ku buufsan tahay.
Designkii iyo artworkii aad helaysaa. Okay, hoostanna ay uga qoran tahay Fikradaha Xalliya Podcast, right? Hoostan inta camal waad arkaysaan dhammaantiin. So booqo website-ka, maxaa la dhihi jiray, nafsadaada axsaan u samaysta ugu dhaqsaha badan. Merchandise-ka volumeka koowaad intuusan dhammaanin dalbo. Reer Africa Allahana gaarsiiyo markaan qorshiina ka shaqaynayo, waayo waa maxaa la dhihi jiray, waa you know waa too much, too much work waay, right? So barnaamijkan maxay ka caawinaysaa marka merchandise-ka? Number one, merchandise-kan adiga nin ahaan, laba xaniyoodle ahaan, waxay muujinaysaa sidaad daacad ugu tahay barnaamijka. Waxay muujinaysaa sidaad hiil iyo hooba ula garab taagan tahay barnaamijka. Number two, the more merchandise-kan, maxaa la dhihi jiray, ay bataan, the more aad xiratid, the more orderro badan oo merchandise-kana aad dalbatid oo adiga aad gadatid, waa the more wacyigelintii ay sii kacayso. Imagine daanyeer aad maqaayad ku kulanteen oo aad xidhan tahay hoodie-ga ah "Dil daanyeerka". Wuu isku naxayaa, wuu isku xishoonaya, wuxuu ku leeyahay, "Baaba, maxaad ka wadaa sidan?" Uma baahnid inaad la hadashid, uma baahnid inaad ku dhahdid Gorilla Ultra. Waxaad wadataa hoodie-gaaga ay ku qoran tahay Gorilla S20 Ultra, tartiibtaadaad ku jirtaa, right? Like you don't need, maxaa la dhihi jiray, inaad dhahdid "Gorilla, gorilla". No. Idinkoo laba ah ama idinkoo saddex ah oo wata, imagine ka waran hoodie ay ku qoran tahay "Dil daanyeerka" iyo artworkii daanyeerka oo meesha ku sawiran, oo daanyeerkii aad kulantaan. Oh my God, oh my God, brother, madaxaad qabsanaysaa. Waxa waaye, like, waxaad dhahaysaa see camaleti. Barnaamijka share garay, follow sameey, like sameey. Okay, so fariintiibaa koraysa. Okay, fariintiibaa koraysa. So taas waxay caawinaysaa in waxani ay noqoto tabliiq, tabliiqii baa tihiin. Aysan u baahnayn meel kasta inuu Xalliya taagnaado, meel kasta Xalliya videogiisa aad ka daartid. No. Ah, okay, xataa edition waxaa soo socota ah ay ku qoran tahay "I am not daanyeer". Meel baad tegaysaa, xaflad baad tegaysaa, qoftobaa sidan ah filimay ku bilaabaysaa, isi iyo tuugsi afaaraa lagu galaa. Caadi hoodie-gaagaad ka wadataa. Fariintaada waxa sheegaya waxa kuugu qoran hoodie-ga. So taas waxay caddaynaysaa, funaanadaada waxay caddaynaysaa taasi already. Uma baahnid adigu nin cadcadayna iyo maxaa la dhihi jiray iyo inaad maaragtay isheeg aad dhahdid oo sidan waaya ah. Tartiib bay ku qoran tahay "I am not daanyeer", right? Barnaamijka share garay, follow samey, like samey. Magacaygu waa Xalliya, barnaamijka daawanaysa Fikradaha Xalliya. Dadka aan aqoon sida online wax looga dalbado, maxaa la dhihi jiray, cilmi dhagoodka ku shaqeeya, ma aqaan qaabaan idin caawiyo. Keliya waxaan la macaamilayaa dadka kaadhar kale, dadka PayPal kale, dadka wax bartay noloshooda isku aadiyay, you understand? Taageerayaasha barnaamijkana si hoose u ah. So arrintaas waan isla fahnay. Volume one, maxaa la dhihi jiray, waa hawaday ku jirtaa. Okay, so taageer barnaamijka si shaqadan ay u sii socoto. Okay, so si iska noqonin una af Soomaali iskugu sheekayno. Okay, energyga barnaamijkuna uu noqdo inaan khiyaal iskugu sheekayno, laakiin waxaan rabaa inaad qayb ka qaadatid safarkan. Taa waan si fiican isla fahnay. Cool. Okay, barnaamijka aan laba xaniyoodlayaasha sidoo kale intaana barnaamijka bilaabin, linkigaad ku helaysaa. Okay, linkiga profilekayga fiiri. Haddaad ku dhufatid, straight wuxuu ku geynayaa storeka barnaamijka. Waadna ka helaysaa editionkii koowaad ee merchandiseka Fikradaha Xalliya Podcast. Waad arkaysaa, right? So keliya waxa gadan kara oo merchandiseka oo purchase garayn kara dadka wax bartay keliya, laba xaniyoodlayaasha diyaarka waa inay barnaamijkan ay qayb ka noqdaan. Waxani waa qabiil, qabiil gooniyaan nahay, you understand? Waana la socotaa maahano, hoodie-yada Xaliim Calooley ma dalban karto, adiga bes baa dalban karaa. So waa inaad fahantid special inaad tahay, you understand? Like, mise waxaad rabtaa inaan Xaliim Calooley usoo saaro miday ku qoran tahay Xaliima Kuusaya? Ah, no, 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 bro, serious, serious noqda. Okay, serious noqda, serious noqda. So linkigaasaad ku dhufanaysaa, caadi processka isagaa ku geynaya. Mar funaanadaad rabtid, editionka, waxaasoo dhan, everything waad arkaysaa. Okay, barnaamijka aan rabo laba xaniyoodlayaasha inaan taas updatekaas waaye. Updateka labaad waxaa waaye maanta hawada waxaa soo gashay episode cusub, Fikradaha Xalliye Podcast YouTube-ka, xalqad cusub baa hawada ku jirta. Iyadana sidoo kale soo daawo caadi, YouTube ka tag, Fikradaha Xalliye ku qor, waad arkaysaa xalqad cusub baa hawada. Seasonka koobaad Isniinta haddii Ilaahay ka dhigo xalqad cusub. Okay, barnaamijka share garay, follow sameey, like sameey. Updateka kale aan idin rabo inaan idin siiyo, away, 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 yes, updateka kale aan rabo inaan idin siiyo waxaa waaye ha Dhegeysa hashtagyadan: #Xaliye, #HadalkaXaliye, #FikradahaXaliye. Okay, saddexdaa hashtag barnaamijka iskale, basicallyna magacaygii waaye. So hashtag haddaad fiirisid Xaliye keliya, xilligii lasoo dhaafay May ilaa iyo hadda waxaa daawatay 11.6 milyan, 11.6 milyan. #HadalkaXaliye 13.8 milyan baa daawatay. Fikradaha Xaliye, #FikradahaXaliyePodcast, waxaa daawatay 13.5 milyan. Okay, 13.5 milyan. Isku dardar guud ahaan barnaamijka, sidii aan u bilownay barnaamijkan, especially qaybtiisa TikToka, waxaan haynaa 43.5 milyan. Barasho wanaagsan, 43.5 milyan iyadoo sanadkii uusan inoo dhammaanin. Okay, step by step baan qaadaynaa. Waad ogtihiin barnaamijkan meeshuu ka imaaday, laakiin la soco, ninka ugu saamaynta badan Soomaalida hadda casriga aniga waay. Ma jirto, just dood, hayla doodin, hayla doodin. Okay, hayla doodin, brother, hayla doodin. Okay, midda kale aan rabo inaan idin faasiyana waxaa waaye funaanadaha Fikradaha Xaliya.